Tani waa warbixin uu baahiyey wariye u dhashay dalka Masar oo lagu magacaabo Sabeer Mashhuur. Waxa uu ka hadlayaa xaaladda Soomaaliya, si gaara wakhtigan doorashooyinka, qaybin uu sheegay in la doonayo in loo kala gooyo Soomaaliya. Waxa kale oo uu ka sheekaynayaa qorshayaasha dowladaha Imaaraadka Carabta iyo Israa'il ay la damacsan yihiin Soomaaliya. Warbixinta oo ahay mid dheer oo muuqaal uu ka sameeyey kuna baxaysay afka Carabiga ayaan dib ugu turjunnay afka Soomaaliga. Waxaan xoogga saarnay qaybaha ugu muhiimsan ee macluumaadka ku jira warbixinta, waxaana uu ku bilaabay:
مشاهدينا، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وأهلا بكم في هذه الحلقة.
Daawadayaal, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ku soo dhowaada xalqadan aan ku qaadaa dhigi doonno qorshaha sirdoonka Imaaraadku ay ku doonayaan in khilaaf iyo dagaal ay kaga huriyaan Soomaaliya. Soomaaliya waxay ku sugnayd daruuf adag, taasoo aan ka hadli doono. Madaxweynaha Soomaaliya waxaa la dhahaa Farmaajo. Madaxweyne ahaan waxaa dhammaaday muddo xileedkiisi sharciga ahaa. Kooxaha mucaaradku waxay soo saareen war-saxaafadeed. Waxaa lagu sheegay inaysan ictiraarsanayn Farmaajo inuu yahay madaxweynaha. Waxaa kale oo lagu sheegay in la sameeyo golaha kumeel gaarka sida Liibiya iyo Xaftar oo kale ama sida Suudaan iyo Yeman. Waxa ay sheegeen in firaaq dastuuriya uu jiro, Farmaajona madaxweyne ma ahan. Kaalaya mar kale arrintan. Kaalaya aan fiirinay qorshahan iyo saldhigga Turkiga ee Soomaaliya. Soomaaliya waa waddan Carbeed ee ugu dheggan xagga diinta Islaamka. Waa waddan Carbeed ee loogu xifdin og yahay Qur-aanka. Kaalaya isla fiirinee jariiradda Sacuudiga laga leeyahay. Kaalaya aan isla eegno. Waxaa lagu sheegay mucaaradka Soomaaliya waxay diidan yihiin in Farmaajo yahay madaxweyne. Kani waa madaxweynaha Soomaaliya. Inuu xun yahay iyo inuu wanaagsan yahay Allaa og. Aljaziira waxaa lagu sheegay sidoo kale in Farmaajo uusan loo ictiraafsanayn madaxweyne. Waxay soo saareen bayaan ay ku sheegeen in Farmaajo aysan u aqoonsanayn madaxweyne, muddana aan loogu dari karin. Tani waxay timid kadib markii Farmaajo iyo madaxda isteediyada ama dowlad goboleedyada shanta ah, si fiican ugu fiirso, in Soomaaliya la kala jarjaro ayaa la rabaa. Waxay Midowda Musharaxiintu ugu yeereen in la dhiso golo kumeel gaar ah. Waxaad si fiican isha ugu fiijisaan shanta maamul ama shanta gobol. Tani waa qorshe socda oo loo ogol leeyahay in Soomaaliya laga tirtiray qariiradda, ayuu ku yidhi warbixintiisa.
وفشلت حكومة فرماجو في مقدشيو وزعماء ولايات الصومال الفيدرالية الخمس. ركز كده في عبارة ولايات الصومال الفيدرالية الخمس، هنعود لها لأن ده مخطط.
Farmaajo wuxuu ugu yeeray madaxweynayaasha dowlad goboleedyada, si fiican u fiiri, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada wadahadal 15-ka bisha Febraayo.
المهم، خلال بحثي على جوجل وجدت أدي صحيفة العين الإماراتية.
Kadib markaan baaritaan sameeyey, waxaan helay saxiifadda Al Cayn oo laga leeyahay Imaaraadka Carabta. Nuqul ay qortay, ciwaankeedu waa 4 sano oo xukun ah, sooyaalka madow ee Farmaajo. Sirdoonka Imaaraadka Farmaajo waa ay ka soo hor jeedaan. Website-ka Alcayn ee Imaaraadka laga leeyahay qoraalkeeda waxaa kale oo ciwaan looga dhigay ismoodsiinta Farmaajo ee rabitaankiisa inuu ku darsado kutumashadiisa dastuurka iyo isku dhejintiisa kursiga.
وهذه فكرة إسرائيلية.
In la dhaho waxaa la samaynayaa golo ku meel gaar ah waa fikrad Israa'iileed oo uu xayeysiiyey qof la yidhaahdo Camsi Bishaara.
تعالوا حضراتكم نشوف اللي بيحصل في الصومال عشان نعرف المخطط للأسف اللي هو بينفذ في الصومال حاليا. انظروا.
Arrinta kale, soo dhowaada aan idin tusinaya sida loo raba in Soomaaliya loo kala jarjaro. Tanina waa qariidhadda Soomaali Weyn. Intaas waxaa goostay Kenya, Itoobiyana waxay goosatay intaa oo loo yaqaan Ogaden. Faransiisku waxa ay Soomaaliya ka jartay Jabuuti. Soomaaliya intaas unbaa soo hartay. Dagaal sokeeye ayay Soomaaliya ka rideen. Waxaa dhacday inay soo ifbaxday gobol lagu magacaabay Somaliland iyo mid kale oo la dhaho Puntland. Bal miyaad suuraysan kartaan waddankan Soomaaliya oo isku diin ah, isku luuqad, isku asal ah, isku dhaqan, in loo kala jarjaro saddex qaybood? Saddexdaa laguma ekayne.
Waxaa la yidhi federaal baa laydinka dhigayaa, waa la sii qaybiyey. Ujeeddadu waa in gobol kastaa noqda dowlad yar sida Jabuuti oo kale, oo xataa ay adag tahay in khariidadda si fiican aad uga dhex aragtid. Si dhab ah, tani waa xaaladdii sida ay ku burburtay Andalus ka hor inta aysan gebi ahaan burburin. Markay burburi rabtay Andalus, waxay u kala qaybsantay 21 dowladood oo yaryar. Soomaaliyey, Soomaaliyey, markaad waddanka saa u qaybinaysaan, Itoobiya qaybtaas bay qabsanaysaa, Kenyana qaybtan. Soomaaliya waa u sii yaraanaysaa, waa u sii rifmaysaa, waana sii googo'aysaa. Warbaahinnada, idaacadaha, websaydyada, baraha bulshada aad ku wada xidhiirtaan ee lagu soo jeediyey Soomaaliya ayaa maalgeliya. Haddii aan maciinsanno khibraddeenna, aan dibna u milicsanno wixii ka dhacay Yeman, Masar iyo Suudaan, waxaa noo soo baxaya sirdoonka dowlada Khaliijku inay ku lug leeyihiin. Fiiriya Imaaraadku waxa uu ka sameeyey Yeman. Run ahaantii arrintan waa arrin khatara. Markaad aragtid iclaamka Imaaraadka oo Farmaajo maagaya, waxaa laga yaabaa in Farmaajo uu fiican yahay ama xun yahay, anigu ma aqaan, laakiin waxaad ogaataa Imaaraat inay Soomaaliya ku sii waddo meel ka sii xun meesha ay hadda joogto.
يعني بالضبط كده زي ربه هادي منصور رئيس اليمن، ده هو راجل سيء، بس الإمارات عاوزة ما هو أسوأ.
Fiiriya, Haadi Mansuur waa nin xun, laakiin Imaaraadka meeshaas meel ka sii lidata ayay la doontay Yeman. Fiiriya xaaladda macaluuleed ee ka jirta Yeman. Soomaaliya ma ahan waxa Facebookga lagu qoro ee been abuurka ah. Soomaaliya waa dad xadaarad leh oo dhowrsoon, waxaana laga shaqaynayaa in khariiradda laga saaro. Marka shacbiga Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa inay midoobaan. Waxaan idiin rajaynayaa in waddankiina aad xifdsataan, Soomaali weyntu ay soo noqoto, ayuu ku gebagabeeyey warbixintiisa oo dheerayd kana koobnayd 17 daqiiqa, laakiin aan ku soo koobnay qaybaha ugu muhiimsan kadib markii dad badan oo Soomaaliyeed ay nala wadaageen ayna jeclaysteen in afkeenna Soomaaliga dib loogu turjumo.